إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيقول الله عز وجل: ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما waqtigii balaqa uu gaadhay Muuse ashuddahu xooggiisii oo wastawaa uu ekaaday, aataynaahu waxaan siinay xukman xukun baan siinay, wa cilman iyo faham. Wakadalika saas oo kale un baan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina wanaagga kuwa la yimid. Waxaan ku soo jirray tafsiirka Qur-aanka Suuratu Alqasas. Waxaan soo gaarnay aayadda 14aad. Waxaa dhexda inoo soo tiilay qadiyaddii Nabi Muuse oo aynu nidhi suuraddu waxay aada u faahfaahisaa labadii suuradood ee ka horreeyey waxay ka hadlayeen. Nebi Muuse qadiyaddiisii waxaan soo dhammaynay bilowga ilaa uu nin weyn ka noqdo. Waxaa marka halkan ka bilaabanaya markii uu Muuse nin weyn noqday. Qadiyadaasuu Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala iyo waxyaabihii dhacay, qaabkii ay u bilaabatay eeddii dhex martay Muuse iyo Fircoon iyo mushkiladdu meesha ka bilaabatay. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: walamaa balaqa ashuddahu. Lama sheegin magacii Nabi Muuse, laakiin qadiyadda laga soo hadlaya baa ahaa Nabi Muuse. Macnuhu waxaa weeye walamaa balaqa Muusa ashuddahu, faacilkii baa halkaa ku jira oo Muuse ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Muuse markii uu gaadhay xooggiisii, ashuddahu. Ashudka Qur-aanku wuxuu isticmaalay uun ashud. Ashudku waxaa la yidhahdaa shayga adag markuu shaygu adkaado, oo meesha laga keena waa min ashidda. Da'da ay ashudku tahay bay mufasiriintu isweydiiyeen. Ilaahay baa garanhaya. Waxaa ugu hooseeya da'da ay mufasiriintu ashudka ku tilmaameen qaangaadhka, oo mar hadduu qofku qaangaadho waa ashud bay yidhaahdeen. Bacd almufasiriin baa weliba hadalkaa rajaxayo, rag waaweyn oo ka mid yahay Qurtubi. Waxaana ugu weyn ashudku waa 36, waa 36. Laakiin hadalka ay u badan yihin mufasiriintu waxaa weeye ashudku qofku saddex marxala buu maraa. Marxala shabaabiya, dhalinyaro inaad tahay, dhalinyaro inaad tahay waa bilowga laga bilaabo. Qofku waa ciyaal markuusan qaan gaadhin, laakiin shabaabku waa markuu qofku qaan gaadho ilaa 30-ka uu madaxa la gelayo. 30 markuu qofku galo ilaa 40 uu ka gaadhana waa maxay bay yidhahdeen? Waa ashud bay yidhaahdeen, ama xaalat lkuhuula waxa la yidhahda buu ku jiraa, wa kahlan. Aalu Cimraan waan ka kusoo maray. Aalu Cimraan baan aad ugu soo fasiray aqwaashaas oo dhan. Hadduu qofku 40 kor u dhaafana, 40 markuu qofku uu gaadho oo kor u dhaafana, xaala shaykhuuqa ayaa bilaabaysa, xaala shaykhuuqa ayaa bilaabaysa. Oo hadduu qofku kor 40 u dhaafo waa oday weeye, waa macnaha waa qof weyn weeye. Saas darteed waxaa laga wadaa uu Nabi Muuse markuu noqday nin weyn oo qangaar ah oo weliba uusan waxba u dhinayn, wastawaa u ekaaday, caqligiisii waa ekaaday.
Waxgaradkiisii waa ekaaday, xooggiisii waa ekaaday, bimacnaa wuxuu gaadhay marxalo kaamil uu yahay. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aataynaahu xukman wa cilma. Waxaanu siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay xukun dadka la xukumo, cilmi baan siinay oo nabinimaanu siinay, xikmad ayaanu siinay iyo fahan diinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahmaya Islaamka, maamul uu wax maamulo. Nabigu kolkii rasuul laga dhigo, qof laga dhigo oo la doorto, dee ummadda isaga hogaamiya, waa hogaamiye. Hogaanku waa laba: hogaamiye ruuxi ah iyo waxaa jira hogaamiye xisi ah. Ragga madaxda ah, hogaamiyaasha, madaxweynayaashii waxa lamidka ah, waa hogaan xisi ahoo dadku la arko. Inta badanna waxay dadka ku hogaamiyaan gacanta midig, xoogga waa laga baqaa, jacayl maaha dadku waxay ku hogaamiyaan. Laakiin ambiyada iyo culimadii waxa lamidka ummadda waxay ku hogaamiyaan maxay? Xagga ruuxigay u hogaamiyaanoo ummaddu iyadaa u hogaansan. Midna isagaa dadka qasab ku hogaamiya, midna iyagay dadku ay u hogaansan yihiin. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kolka uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulilamri minkum, wa ulilamri minkum. Markuu Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, in la yidhaahdo ulil amrigu waa madaxda oo keliya waa hadal qaldan weeye. Ulul amrigu waa hogaamiyaha ummadda oo dhan. Marka waa laba, marka culimadii waa ulul amri, madaxdiina marka waa ulul amri. Saa darteed baa Nabi Muuse Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley waxaan siinay xukun baan siinay, ummaddii buu xukumaa, cilmina waan siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wakadalika najzi lmuxsiniin, wanaagga kuwa la yimaadana saan baan u abaalmarinaa bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Waxaa jira wax aadan marna ka baqaynin inuu dayacmo. Waa maxay? Waa shay wanaag ah. Mar haddaad shay wanaaga samayso, ama abaal ku hel ama ha ku helin, ama ha lagugu xumeeyo, wax kasta ha ka dhaco, adigu wanaag ma samaysay, marna ku khasaari maysid. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wakadalika najzi lmuxsiniin. Wanaagga kuwa la yimaada. Ixsaanku nabigeena fasiray sala allahu alayhi wasalam. Waa maxay buu ihi Jibriil: Maxamedow, ixsaanku an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa inaad Ilaahay uga baqdo subxaana wa tacaala sidii adigu inaad aragto oo kale. Ixsaankaasaa la yidhaahdaa. Kaasi marka waa ixsaanka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya. Naftaada la rabaa inaad u xisaan samayso, addoommada la rabaa waxaad awoodi karta inaad u ixsaan samayso. Way ixsaanku waa wanaag oo dhan. Ilahay wuxuu leeyahay saasaan u abaalmarinaa cid walba oo wanaag la timaada. Walamaa waqtigii balaqa uu gaadhay Muuse ashuddahu, xooggiisii oo wastawaa u ekaaday, aataynaahu waxaan siinay xukman, xukun baan siinay, wa cilman, cilmi fahm. Wakadalika saasoo kale ayaanu najzi, wakadalika kamaa jazaynaa Muusa weeye bilxusna, ayaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, wanaagga kuwa la yimid. Wadakhala almadiina, wadakhala waa galay Muusa, haddana meeshaa ku jira faacilku, almadiinata magaaladii, calaa xiini gaflatin, halmaan korkeed buu ku galay, waqtiga waxba la kala ogeyn, min ahlihaa, ehelkeedu khafle ay ku sugan yihiin. Fawajada wuxuu helay Muuse, haddana meeshaa ku jirta faacilkii weli, fiihaa dhexdeeda wuxuu ka helay rajulayni, laba nin oo yaqtatilaani dagaalamaya. Haadaa kani min shiicatihi, qoladiisii wey, waa gruubkiisii. Wa haadaa kana min caduwihi, cadowgiisii waa reer Qibdi. Fastakaathahu waxaa ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi, qoladiisa ahaa, gruubkiisa ahaa, cala aladii kii korkiisuuna kaga gargaar dalbay min caduwihi, cadowgiisa ahaa. Warniya waxitar buu ihi. Fawakazahu waxaa feedhay Muusa, Muusaa feedhay ninkii. Faqadaa calayhi, waa ka takhallusay. Faqadaa waa dilay calayhi korkiisa. Qaala wuxuu ihi Muuse: haadaa kani min camali shaydaani, shaytaan camalkii weeye, liannahu naf baan dilay aan dilkeeda lay amrin. Waa intaa un.
Inahu shaytaan caduwun cadow weeye, mudilun dadka dhumiya oo mubiinun dhumidiisu ay caddahay weliba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha. Muuse ayaa wuxuu soo galay magaaladii wakti ay magaaladu ku sugan tahay gafla. Gafladu saddex mar bay dhacdaa: marka lasii seexanhayo iyo marka lasoo toosayo iyo duhurkii marka la qaylushanhayo. Laba waa macruufoo la isma waraysto. Oo waa maxay? Waa marka lasii seexanayo, marka lasoo toosayo. Laakiin marka haddii ay kafla wax kugu dhaafo laguu qabsan karo, waa maxay? Waa qawlishiga, waa duhurkii, waa qadada waktigeeda, waa waktiga la qawluushado, waktiga la qawlishado weeyaan. Qayluladu waa salaada duhurka marka la tukado ee la qadeeyo baa xoogaa jiif yar la seexdaa oo aada u fiican. Waa jiif wanaagsan, waa jiifuu nabigu seexan jiray, waa jiif weliba rasuulku uhi seexda, shaydaankaan qawluushanin buuri nabigu sala allah alay slam ee qawlishada wax sida qawlishada maba jiraba, laakiin nabigu wuxuu uhi shaydaankaan qaylushanine qaylushada. Waxaa qurux badan waktiga duhurkii a salaada marka la tukado xoogaa yar inaad in yar indhaha qac ku siiso. Sababtu waa maxay? Waxay kaalmo kuugu tahay caawa salaatuleilka inaad tukato bay kaalmo kuugu tahay. Waktigaa waxa loo seexan waa salaatuleilka. Kaflada waktigan marka Qur-aanku ma sheegin, laakiin wakti magaaladan ehelkeedu ayna waxba kala ogeyn oo xoogaa wakti la mashquulsan yahay abuu Muuse galay. Magaalada Muuse uu galay waa xaggee? Magaalada uu Muuse galay waa xaggee? Allahu aclam, Ilahay baa garan magaaladaasi meeshay ahayd. Magaaladaasi Muuse meeshuu joogay waa Masar, meeshuu ku dhashayna waa xaggee? Waa Masar. Meeshuu ku qaangaadhay waa xaggee? Waa Masar. Magaaladu marka xaggee bay ahayd? Magaaladu waa Masar, magaalooyinkeed mid ka mid a, gaar ahaan waa magaalo Munaf la odhan jiray bay leeyihiin. Munaf hadda waxaa la yidhahdaa, waan malinaya, magaalo waxaa jirta la yidhahdo Minufiya, soo mahay? Manufiya, wax saas u eg baa jirta. Magaalo yar ba hadda jirta oo Manufiya la yidhahdo. Waadka Raslaan meeshuu joogo, dhalinyarada meelaha ka taga ay tagaan. Magaalo yar baa jirta oo ilaa hadda magacaa wadata, wax yar laakiin laga bedelay baa jira. Adigu magaalay ahayd, magaalo magaalooyinkii kamid a Masar oo magaalooyinkii Muuse ay danuhu ka gelahayeen abuu galay wakti, laakiin qaflaa bay waktigaasi ahayd oo dadka magaalada joogaay inta badan macnaha ay mashquulsan yihiin oo waxwar loo haynin. Magaaladii kolkuu galay Nabi Muuse, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani. Laba nin oo dagaalamayaba meesha ku arkay Nabi Muuse. Magaaladii kolkuu galay Muuse, laba nin baa ku dagaalamahaya. Labada nin maxay kala yihiin? Hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labada nin ee dagaalamaya ee Muuse magaaladan uu kula kulmay, ninna waa Nebi Muuse qoladiisii, midna waa cadowgiisii ka soo horjeeday oo waa maxay? Waa reer Qibti. Waxay su-aali ka taagan tahay, Nabi Muuse oo muslin ah oo rasuul Ilaahay ah ayaa nin reer Bani Israa'iil aha oo gaalaba Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey waa shiicadiisa. Macnaha shiicadu waxaa weeye min shiicatihi kolka la leeyahay waa isaga qoladiisii, waa isaga dhinaciisii. Maxaa laga wadaa marka? Ma qof muslin ah iyo qof gaal ahba isku muxuu ahaaye isku group ah? Macnuhu waxa weeye, waxa laga wado, Nabi Muuse ayaa wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil caalamka waktigaa la marahaya waxay ahaayeen qoladii ugu khayrka badnayd. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala qolada Allah subxana wa tacala uu ka diray bay ahayd. Khayrka macnaha caalamka hogaankiisa diimeed qoladii haysay ba waktigaa ahayd. Fircoonna waa maxay? Waa sharka hogaankiisii. Saa darteed ninkan kadeeta wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iila. Muusena waa ayo? Waa reer Bani Israa'iil. Labadooduna waa isku qolo oo waa qoladii la daciifsanhaye weeyaan. Labadii nin oo isdilayo oo midna uu reer Bani Israa'iil yahay, midna uu reer Qibti yahay buu kusoo baxay. Markuu kusoo baxay Muuse wuxuu ahaa nin xoog badan oo la yaqaano, waa kow.
Waa midda labaadee, Muuse wuxuu ka yimid guri madaxtooyo. Guri madaxtooyo. Waa nin meeshuu galo ay gallan tahay macnaha. Waa nin gurigii Fircoon ku soo koray. Waa nin wax ku tari kara. Saa darteed kolkuu ninkii arkay ayaa wuxuu yidhi oo Rabbi subxaana wa tacaala, fastagaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Kolkuu ninkii arkay reer Bani Israa'iil Muuse oo u gartay ba wuxu warniya waxay tartallaayay, waniyo ninkan iga qaba buu ihi, ninkan idilahaya wuu ku cabaaday, waniyo waxitar buu yihi, waxitaaro, waniyo ninkan iga celi, waninkan iga qabo, waninku waa nin iga taagroon eh. Macnaha waxaa halkaa ka cad labada nin, nina waa weerar, nina waa nin meelu galala. Way kala xoog badnayeen labada nin. Maxaa lagu ogaaday inay kala xoog badnayen? Qur-aankaa lagu ogaaday. Sababtu waa maxay? Goormaad odhan kartaa wari caawiya? Markii lagu sito. Lakiin adigu haddaad weerarteed wax sidato odu ninka adigu lagdaysood feedhayso, wari caawiya meesha ma taallo. Saa darteed ninkii reer Bani Israa'iil baa cabanaya, ninkan waa laga xoog badan yahay. Xooggaasi laba mid walba uu noqon karaa, sidiisa in looga xoog badnaa wuu noqon karaa, gunnimada iyo adkaanta laga adag yahay inay keentayna way dhici kartaa. Waa maxay? Waxaa jira nin kula ego ay dhici karto inuu kaa xoog badan yahay. Hadaad ninka ka baqayso, is leedahay maa lagu raacaa, isagaa ku garaacahaya. Sababtu waa maxay? Waxaad is leedahay ninkan waan ka xoog badanta, haddaad dhulka hadda la dhacdo, de berrita adiga lagu soo raadsanaya, waa lagaa daba imanaya, waa dabadii jire. Waa maxay soo odhan jireen? Gacan gadaal ka baqaysa xadhig ma goysa may dhihi jireen? Waxma goyso may odhan jireen? Gacan gadaal ka baqaysaay waxma goyso. Saas darteed ninku markuu dabadiisa wax ku og yahay oo uu dee gadaal wuxuu jiro tol iyo taag leeyahay, isagoon tabar lahayn wax iska celin karaa. Laakiin haddii lagu guumaystay oo maskaxda lagaa dilay oo tallaabadaad qaadaba lagu legdo oo juuda tiraa madaxa lagaa garaaco, adoo muruqu tunku intaa kula eg yahay baad haddana lagu raranhayaa, waad cayga daadinaysaa. Ninkani waa nin laga adkaa labada nin. Marka ninkanaa xoog badnaa oo khatar ahaa. Muuse markuu arkay labada nin oo isdilaysa, ninkana laga xoog badan yahay, macnaha waa dhaalim iyo madluum. Saad ujeedaan marka isaga waa dhaalim iyo madluum. Kii madluumkaabaa kuway wuxuu niyo waxitar waxitar buri niyo. Muusena nin waxa uu ahaa aada u xoog badan, nin wuxuu ahaa shujaaca, nin meel laga naxaan aqooninba. Asalkaba waxaa ugu geesisan ummadda ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu geesisan. Dagaalkii Xunayn iyo dagaalkii Uxud, markii dhabarka ay jeediyeen asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, rasuulku baqashiisa intuu fuulay, weliba Xunayn kolkuu baashii ay socon weyday ka degtay oo iyagii la galay, baa wuxuu yihi: "Waxaan ahay Maxamed ibnu Cabdillaahi." Isagoo isqarin wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay baan ahay," buu ihi, beenna ma aha buu ihi. Keligii baa ka hortagay nabigu sala allahu alay waslam. Geesi buu ahaa. Saxaabt muxuu ahaayey? Ambiyada Ilahi o dhanna weligood saasay ahayn, geesi bay ahaayeen. Dadka iimaan kale o dhanna saasoo kale geesiyiin u yihiin, liannaha fulaynimadu waa min calaamati nifaaq. Calool adaygu qofku markuu calool aday waxay ka turjumaysaa wuxuu aaminsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin markaad fulayga tahay, Ilaahay baadan saxa u aaminsanayn. Sal alay fulay habarti ma gablanta bay yidhahdeen. Habarti way gablantaa, iyada uga hor gablantaa. Sababtuu kan geesiga waaba nin wax kala ogoo gaban kara, laakiin kani qacdu maqluub, isagu carar is odhanaya, kolkuu kacana dhabarkaa lagu dhufanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Nebi Muuse markay taasi dhacday ee uhi: "Warniyow, ninka iga qabo," fawakazahu Muusa. Muusa feedhay ninkii. Wagsiga waxaa la yidhaahdaa gacantu intaad isku duubto aad hal mar qofka ku dhufato. Af Soomaali marka waa maxay? Waa feedh. Muusa marka ninkii feedhay, nin xoog badanna wuu ahaa Muuse, liannahu Ilahay baaba subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu dhammaystirmay xooggiisii: "Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma." Ninkii buu feedh ku dhuftay, faqadaa calayhi, waa ka takhalusay. Hal feedh buu ku dilay. Marka hal feedh ayuu ninkii ku dilay. Ninka waa dhintay, waa geeriyooday. Muusena wuxuu islahaa ninkan ninka ka qabo difaac, laakiin waxay la tagtay cadhadii iyo dulmigii ninkan kadeeto uu ninkan ku hayay, hiilada u hiilinayay, inuu kana ku geeriyoodo, meeshii ku nafwaayo.
Kolkuu arkay ninkan inuu dhintay, Muuse wuxuu yihi: "Qaala hada min camali shaytaan." Kan waa camal shaytaan buri. Oo waa camal shaytaan? Ma in qofka madluumkaa loo gargaaraba camal shaytaan ah? May, wuxuu ka wadaa waxa igu kalifay in aan ninka dilo amar Ilaahay u siiyey ma aha, ee waa maxay? Waa cadho. Cadhadana yaa ka dambeeya? Shaytaan. Saa darteed ficilkan aan ku kacay oo aan ninkan inaan dilo waa naf aan Ilaahay amrin inaan dilo, cadho ayaa ii geysay. Cadhadana shaydaan baa shida. Maxaa yeelay ninka shaytaan la yidhahda waa cadow, cadownimadiisu ay cad tahay. Ilahay baa saa inale subxana wa tacaala. Bal u fiirsado, Muusa wuxuu leeyahay shaydaanku waa cadow, cadaawadiisuna way caddahay. Ilahay baa sidoo kale innagana wuxuu leeyahay: "Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Muxuu dadka ugu yeedhayaa? "Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir." Halkaa waxaa laga qaatay Nabi Muuse dilkan uu ninka dilay uu ka qoomamooday. Waxaa halkaa laga qaatay dhowr kayfiyadood baa meeshaa ku jira. Waa midda koowaade, Muuse inuu ninkan dilo wax la amray ma ahayn. Waa midda labaade, marxalada uu Muuse marahaya marxalo xarbi ma ahayn. Marxalo waxay ahayd marxaladii Nebi Maxamed sal lla alay slam Ilaahay markuu diray ee rasuulkeenna la diray ee muslimiintu ayna awoodda iyo xoogga lahayn. "Kufuu aydiyakum," Ilahay subxaana wa tacala uri: "Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaat wa aatuu zakaat falama kutiba calayhim alqitaal." Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta kolkay tabarta daraayeen baa waxaa la amray tallaabaha qaadina. Waqtigaasaa la lahaa Nabigu sal lla alay slam inta asxaabta u yimaadeen iyagoo gruub ah oo markaa 80-meeye lagu qiyaasay, waxay dhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, nafasax, wax alla waxan gaal ah annagaa buufinayna," bay dhahdeen. "Nafasax, waan baabi'inaynaa." "Kufu aydiyakum," buu nabigu uri sala Allahu alayh wasalam. Nabi Muuse marka waa keligii, markaasaa la diray, waa rasuul. Qadiyadii lagu diray iyo markii la dirayna way inoo soo socotaa. Weli muslimiin raacday oo xoog lahoo wax iska celin karaa ma jiro. Dagaal hadduu hadda bilowda iyo qalalaasana dacwada dani ooguma jirto oo madaxa lagaga istaagahayaa. Saa darteed baa Muuse waxyaabahaasoo dhan intuu isku darsaday baa wuxuu yidhi: "Hada min camali shaytaan." Ee ma aha inuu Muuse qalad kala sameeyey, ee ninkani nin la amray dilkiisa ma ahayn wey. Ilahay ma amrin subxaana wa tacaala. Shaytaan buuna arrintii u tiiriyey oo Ilahay uma tiirinin subxaanahu wa tacaala. Wa dakhala, wuxuu galay, almadiinata, magaaladii, calaa xiini gaflatin, halmaan waktigii mashquul oo min ahliha, ehelkeeda xaggiisa ah. Fawajada, wuxuu helay, fiiha, magaalada dhexdeedii, rajulayni, laba nin oo yaqtatilaani, dagaalamaya. Haada kan min shiicatii, qoladiisii weeye, wa haada kana min caduwi, cadowgiisii weeye. Fastakaathahu, waxaa ka gargaar dalbay, alladii ka min shiicatii, qoladiisii ah, cala aladii kii kaleeta buuna xaggiisa uga gargaar dalbay, min caduwi, cadowgiisa. Waruxtar buuhi. Fawakazahu Muusa. Muuse meesha waxaa ku jira waa u gargaaray. Kadibna fawakazahu Muusa, Muusa feedhay ninkii qibdiga ahaa. Faqadaa calayhi, waa dilay. Faqadaa calayhi waxaa laga wadaa famaata, ninkii waa dhintay. Qaala, wuxuu ihi Muuse: "Haadaakani min camali shaydaani, shaytaan camalkiisu weeye. Maxaa yeelay inahu shaytaan caduwun, cadow weeye, cadowgaasoo mudilun, wax dhumiya, mubiinun, oo baadidiisu ay cad tahay, ma qarsoono." Qaala, wuxuu ihi Muuse, marka Muuse waabaa ku beriyey, nin reer Qibdi ah buu dilay, lama taabtaan qoladii ahayd ee boqorka iyo madaxweyne xaggooda ka soo boqor intuu weliba dhaafa yidhi ba anaa Allah oo addooma ba qoladii weliba la addoonsanaya ba wax dishay. Waa mushkilad marka. Qaala, wuxuu ihi: "Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, inii anugu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda." Oo maxaan ku dulmiyey? Dilka aan dilay nin aan lay amrin inaan dilo. "Fakfir, Ilaahayow, ii dhaaf, lii, aniga." Fakafara, waa u dhaafay, lahu Allahu, isagiibuu u dhaafay. Ayib, inahu Ilaahay huwa isagu algafuuru, ka dhaafo weeye, alraxiimu, naxariista badan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Muuse intaa yar ee qaladkaa markuu galay oo nin dilay aan dilkiisa la amrin buu Ilahay u laabtay subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa waa wado la rabo, ambiyada Ilahay aan ka baranay, khalad yari markuu kaa dhaco Ilahay inaad u laabatay subxaana wa tacaala. Tuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ataa'ibu min adanbi kaman laa danba lahu.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Muuse wuxuu yihi: "Ilaahu, naftaydii baan dulmiyey." Haddaad naftaadii dulmiday, marka maxaa lagaa rabaa? Qalad ma kaa dhacay? Ma inaad kusii madax adeygtaa? Maya. Ma inaad naxariista Ilahay ka quusataa? Maya. Dembigu si kasta ha u adkaado, ha ka quusan naxariista Ilaahay. Ilaahu, dembigayga dhaaf buuri. Ilaahayow, khalad baan galay eh, Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley: "Faqafara lahu." Waa dhaafay. Ilaahay dunuubta wuu dhaafaa subxaana wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembiga Ilahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaa. Dembigiisiibuu Ilahay dhaafay subxana wa tacala. Macnaha khaladki yaraa u galay Allah waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay baa laba ku tilmaama subxaana wa tacaala: inahu huwa algafuur raxiim. Waa laba tilmaamoodoo Ilahay iska leeyahay subxana wa tacaala: sifatu lmakfira, inuu Ilaahay wax dhaafayo, sifatu raxma. Waa laba naxariisood oo weligii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugan yahay. Ilaahay dembigiisiina waa dhaafay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u naxariistay. Qaala wuxuu ihi Muuse: "Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, bimaa ancamta, bisababi maa shay sababkii, ancamta aad iigu nicmaysay, calaya korkayga, falan akuuna ma ahaanhayo, dhahiiran mid u gargaara, lilmujrimiina gaalada." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu halkan kaga xikaayoonayaa Muuse. Ilahay wuxuu siiyey nicmo, xoog buu siiyey, caafimaad buu siiyey, garasho iyo maan iyo caqli buu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Nicmaday ka mid tahay. Ayu nicmo kasta oo Alla kugu nicmeeyana diinka Islaamka inaad ugu khidmaysaa lagaa rabaa, lakin aad kula dagaalanta ma aha. Xoog iyo awood hadduu Alla ku siiyo subxaana wa tacala, waa inaad diinka ku kaalmayso. Caqli hadduu Alla ku siiyo waa nicmo, waa inaad diinka ku kaalmayso. Xoola hadduu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, xoolaha inaad Ilaahay kula dagaalantiyo diinka ma, waa inaad Ilahay subxana wa tacala diinkiisa ku gargaarto. Saa darteed Muuse, maadaama Ilaahay uu xoog siiyey, xoogguna nicmada uu ka mid yahay, laakiin nin gaala u gargaaray. Labada nin meesha isku dilahaya, labadoo laba gaal bay ahaayeen, laakiin nin baa gardarnaa. Kii uu dilay ba wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, weligay ahaan maayo dhaalimiinta mid u gargaara, weligay ahaan maayo, weligay dhaalimiinta mid u gargaara ahaan maayo," buuri. Bal hadalkaa u fiirso. Oo isagaaba la dilaya, muxuu dhaalim ku yahay? Ina shirka la dulmun cadiim. Mar hadduu qofku gaal yahay waa dhaalim. Qofkani waa gaal iyo dhaalim maaha, laba kala dheer weeye, laba aad iyo aad u kala dheer, laakiin dulmigaa kale laba ah. Marba hadduu qofku gaal yahay, waa likownihi kaafir uu yahay buu dhaalim yahay. Yaa bunaya laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu yidhi: "Ilaahay ow, dhaalimiinta mid u gargaaro weligay ahaan maayo, weligay ahaan maayo." Mufasiriintu waxay isweydiiyaan: lafdigani ma duca mise waa khabar? Maxaa laga wadaa ma duca mise waa khabar? Haddii la yidhaahdo waa khabar, waa sa aan ku tafsiirinay oo Muusa wuxuu ka waramayaa: "Ilaahayow, weligay ma ahaan haya mid dhaalimiinta u gargaara, weligay dhaalim dhinaciisa istaagi maayo." Haddii la yidhaahdo waa ducana, waa maxay? Ilaahayow, ha iga yeelin mid u gargaara dhaalimiinta. Rabbi laa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Markaa la mid tahay, Ilaah ha iga dhigin mid u gargaara dhaalimiinta. Tafsiirka ah in uu macnuhu yahay duca uusan khabar ahayn waa daciif, lakiin tafsiirka saxda ah lafdigu waa khabar, oo Muusa wuxuu ka waramayaa weligii inuusan dhaalim garabkiisa istaagaynin. U fiirsada, Ilaahay wuxuu qiray ninkani inuu yahay Nebi Muuse qoladoodii, waana laga gardarnaa sida cad, oo isagaa qayliyaya oo le war hala gargaaro. Wa maca dalika Muuse wuxuu leeyahay: "Falan akuna dahiiran lilmujrimiin." Qolada mujrimiinta ah ee dhaalimiinta ah weligay u gargaari maayo, weligay u gargaari maayo, liannahu dulmiga cawaaqibtiisu waa maxay? Waa halaag. Dhaalim haddaad tahay, macnaheed waxa Ilahay baad la dagaalamaysaa. Ina Allaha la yumli dhaalim xataa ida akhadahu lam yuflithu. Dhaalimka Ilahay wuu u kaadiya, lakiin Allah markuu qabto weligii Ilahay ma sii daayo subxana wa tacaala. Mar hadduu qofku dhaalim yahay oo gardaran yahay, walaalka ha ahaado, reerkaaga ha ahaado, qabiilkaaga ha ahaado, meel kasta ha ka soo jeedo, groupkaaga ha ahaado, jinsiyadaadiiyo meesha adigu ka soo jeeda ha ahaado, mar likownihi dhaaliman uu yahay baa waajib waxaa kuwa qofka inaad garabkiisa ka baxdo. Weligaa dhaalim ha u gargaarin. Saa darteed baa nabigeenu wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman."
Cajaa'ib waxaa macnaha waxaa loo fasiray nabigaaba yidhiba hadduu gardar haddii laga gardar yahay u gargaar. Laakiin nabigaa la weydiiyey su-aasha, waxaa la yidhi waaban garanay madluumka, dhaalimka seen ugu gargaaraynaa? Gacantaad qabanaysaan buu nabigu sal ly slam. Ma aha dhaalimka inaad intaad garab istaagto kor u qaadana tiraa see loo agmari karaa, laakiin gacanta qabta buu nabigu sal alay wasalam. Wahadi nusratu qofka gar daran likownihi dhaaliman u yaha la rabaa inaad qabato dulmigiisa, lakin inaad garab istaagto ma aha. Ilaahay dulmiga raalli kama noqdo, maxaa yeelay dulmigu waa mugdi maalinta yowm alqiyaama. Naftiisu Ilaahay ka xaaraantinimay dulmi. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu bilahi subxaana wa tacala uu leeyahay. Dulmigu likownihi dulmigu yahay busan gaal kuma banaano, muslim kuma banaano, cidna dulmigu kuma banaano. Saa darteed baa ficilkii uu u kalmay Nebi Muuse wuxuu ley Ilaahay weligay ahaan maayo. Macnaha xooggii lay siiyey iyo nicmadii lay siiyey mujrim inaan garabkiisa ku istaaga ma aha, ee waxaan garabkiisa ku istaagayaa maxay? Dadka ehluliimaanka iyo muslimka iyo xaqayda inaan ugu gargaaro. Nicmo yar hadduu Alla ku siiyo, nicmadu way badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Nicmada caafimaadka kamid aha, diinka kamid aha, wax walbaa kamid ah. Nicmadaa uu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala waa inaad diinka Islaamka u gargaartay. Diinka Ilahay inaad kula dagaalanto ma aha nicmada Ilahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Faasbaxa waa waabariistay Muuse fi lmadiinati, magaaladii watuu ninka ku dilay, khaa'ifan isagoo baqaya, yataraqabu isagoo wararka koranhaya, isagoo wax koranhaya, taraqub, maxaa dhacaya, maxaa la yidhi. Faidaa waaba isagoo aladii kii istansarahu ka gargaar dalbay bilamsi shalay yastasrikhu haddana qaylaya, ooyaya oo ka gargaar dalbaya. Cajiib. Qaala lahu wuxuu yihi Muusa, Muusow, qaala wuxuu u yidhi lahu isaga ninkii Muusa, Muuse, inaka adigu laqawiyun doqon baa tahay buui, mubiinun oo cad, horax dhunsan baa tahay bui, niyo nin gar daran baa tahay. Shalay baan kuu gargaar nin dartaa u dilay, maantana waad cabaadaysaa. Muuse nin buu dilay, ninkuu dilayna waa qoladii khatarta ahayd. Dakanuu galay, dakanuu galay. Waagiiba u baryay Nabi Muuse isaga oo dhegta u taagan tahay. Magaalada markuu soo gelay lama ogeyn, horey baanu soo maray, calaa xiini kaflati min ahliha. Wuxuu ka warsugayaa labo: ninkii la dilay meeshuu ku dambeeyey, ninkan yaa ehel u ahaayo yuu ahaa horta, waa kow. Waxaa kaloo ka war doonayaa ninkii ninkan dilay in la ogaaday, ilan waa isaga iyo inaan la ogaanin. Dhegta u taagan, ilan isagu is og yahay. Markaad wax samayso, shimbirtii dhaqaaqdaba waxaad moodaysaa adiga in lagu qabanayo, lagugu soo ordahayo. Haddaad hadda intaad wax samayso isku og tahay, dad meel taagan la yidhaahdo warqabta haddii la dhaho, bes warqabta la dhaho, dhabarkaad jeedinaysaa adigu. Saa darteed bay kamid tahay waxyaabahay ku baari jireen raggii caqligaha ninka dakanaha galay. Odayaashii hore Soomalidu waxay odhan jireen kolkii nin wax dil la garan waayo, intay saf soo istaajiyaan buu odhan jiray baa la yidhi, intuu meel istaago, "Sug, aniga aqaana ninkii dilay." Warankii marka la soo ordayaa, tallaay aabahaygu kusoo ordayaa. De ninkii is og inuu wax dilay horuu ka boodayaa. Markaa waa qabta wey, wax lagu baadhay ma jirine. Marka mar haddaad wax isku og tahay, waad dhegtaa kuu taagan. Nabi Muuse marka waaba wardoon oo wuxuu doonayaa bal meeshuu wax ku dambeeyey iyo in la ogaaday iyo inaan la ogaanin, war baa u taagan. Isagoo Nabi Muuse tiisiiba raarraadinhayay ba magaaladii kolkuu waagu u baryey, isagoo wardoonabaa meeshuu ugu horreysa kusoo baxay. Waaba nin haddana ooya cabadaya, alla tallaayay, wariga qabo, wariga qabo. Wuu fiiriyey, waa isla ninkii shalay weeye. Laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay, ninkani waa ninkii markhaatiga ka ahaa Muuse inuu ninka dilay, leanna waa ninkii laga fujiyey. Fawakazahu Muusa faqadaa caleyh, ninkaa kusoo marramay. Wuu og yahay isagu inuu wax dilay Muuse, inuu ninkii ninka dilay Muuse isagu waa og yahay. Waa kii laftiisii marka ba cabaadaya haddana. Labada qadi marka laba kiifiy midna uguma fiicna tani Muuse oo waa ko waa ninkii ninka ogaa oo waxaa dhici karta de intii la qabtay la ninkii yaa dilay, ila nin isdilay ninkan waa la ogaa, isagu sheego. Waxaa kale oo dhici karta de isla shalay ninkaad ninka ka fujisa haddana maanta cabaadayo, nin kale kale ku dhegan yahay ooyahayo. Warga fuji buu ihi, wuu fiiri, wuxuu yihi, "Niyo doqon baa tahay," buu yihi, "innaka laqawiyin," buu yihi. Haawigu waxaa weeye waa qofka dhunsan. Waad dhunsan tahay adiguma, doqon baa tahay, maalin walba ka cabaadayso unu lagu dilayo, gawda un lagugu haya. Adigu maxaa meesha lagu dilay maalin walba ku istaajiya? Dadka kaleba lama laynhaye, maxaad kaga duwanta? Adaa gar daran, adaa khaldan.
Maxaa waxaa lagugu dilay adood mar walba u samaynaysaa? Maxaa ka amaad wax iska celisid ama maad aamusid? Dagaalka intaadan gelin ba horta tabartaada lasii fiiriyaa. Caqliga waxaa kamid a, caqliga waxaa kamid a dagaalka intaadan gelin inaad horta is sii tijaabisa. Haddaad og tahay in lagaa xoog badan yahay, dagalka waxba gelin, iska carar. Lafaaga intii lagu jajabin lahaa iska carar. Saa darteed weligaa tabartaada, maxay Soomaalidu tiraada, intaad boodi karto baa la boodaa, laakiin tabartaada iyo taagtaada haddaad og tahay ma kuftid, lakin haddaadan ogeyn waad kufaysaa. Ninka nin wax iska celin karana ma aha, aamusina maayo. Saa darteed baa kolku arkay wuxuu nin dhunsan baa tahay oo qaldan baa tahay, laakiin Muuse weli jiir baa haya oo ninkan kadeeta maalin walba la dilay inuu u gargaari weli wuu rabaa, wuuna u gargaari rabaa, laakiin wuu caranayaa. Macnaha waxa wey, waxaan kuu tari kara waan ku tari karaa, laakiin adigu ama wax iska celi ama dadka faraha ka qaado oo banaankaaga mar wey. Falamaa waktigii marka araada uu doonay an yabtisha inuu qabto biladii kii huwa isagu caduwun cadow u ahaa lahumaa labadoodaba, Muuse iyo kala dilayaba, qaala wuxuu yihi waa kii wax laga celin hayay, yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulani inaad disho? Fulay wakaas, maanaad rabtaa inaad disho buuri, waa kii la difaacayo. Kamaa qatalta sidaad u dishay nafsan naf bil amsi shalay, shalay baad wax dishay, dhibka ka weyna oo galayna waa ka haddana. In turiidu maba doonaysid buuri ilaa an takuuna in ahaata ma jabbaaran dadka mid laaya fil ardi dhulka dhexdiisa, mutakabir dadka laaya inaad ahaataad rabtaa. Wax kasta ood aragto nin wax wanaag maadna wuxuu ka wadaa maadna yar kala qabatidood maad maslaxa dhacdanada geshid. Wamaa turiidu mana doonaysid buri an takuuna ahaato min almuslixiin wax wanaajiya. Soo waxaa tiraa mare banaankiisa mare marisa ma xagta. Muuse kolkuu ninkii arkay uu kula booday ku aduma doqon baa tahay, maalin walba lagu dilay waxna iskama celinayside. Haddana wuu rabaa ninkan inuu ka celiyo. Ninkiibu isku soo laabay, wuxuu is yidhi haddana kana kow ka sii buu is yidhi haddana feedh. Feedhkii markuu Muuse isla soo rogay, kan ilaan la dilaya ee fulaygii shalay buu u jeeday hal feedh intuu ninkii reer Qibdi ku dhacay inuu kow yidhi. Wuxuu is yidhi ilan wuu canaantay, wuxuu yidhi inaka laqawina doqon baa tahay, ninka loo socdo in la dila waa adiga buu is yidhi. Wakaan lahayn fulay isagaaba horay khatarta ugu badanba galab intuu xataa carar isleebi dawyaha ka dhacaya. Wuxuu yihi niyow, ma waxaad doonaysaa inaad aniga disho? Sidii buu ihi aad shalay ninka u dishay, waana la marayaa meesha, waa suuq dadkao dhan ba ka buuxa, waa la marahayaa. Saad shalay ninka u dishay, ninkana wax dilayba war looma hayninba, wax alla wax dilay ninkan kadeeta war looma haynin. Hawsha buu fashilay. Adoo markaasaad u gargaari lahayd. Muuse miyuu ninkii dilay mise ma dilin? Ma dilin bay halkaas ku joojiyey, liannahu isagiibuuba isku rogay oo hawshii oo dhan baba kanaaba fashiliyeyba. Muuse waxaan carar ahayn oo la gudboonimaba jiraba. Hadal xum uusii raaciyey, wuxuu yidhi wax kaloo doonaysa niyo ma jirta bui, inaad jabbaar noqotaad rabtaa, macnaha mid dadka laaya oo cidduu arkaba feedhun madaxa ku jabi aad rabtaa, waxaan feedh ahayn ba mataqaanid buuri. Wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Wanaag macnaha weligaaba ma rabtid inaad wax wanaajiso. Macnaha kolkaad qolo isdagaalaysa aad ku soo baxdo, war waa lala kala hadlaayo, waa la sasabaayo, waa la kala qabtaaye, socodkaad socotaad fedhin ba kaasoo horri, waa maxay niyo waxani tala marka fara way ka baxday, tala fara way ka baxday. Qadiyaddan waxaa laga qaatay, weligaa u fiirsada, weligaa haddii waxaan aad samaynayso uu wanaag yahay, lacallakaad wanaagga u samaynayso ka ugu horreeya ku xumeeyey inuu yahay. Muuse waa markii labaad uu ninkan kadeeta difaacayo dartiibu isaga nin u dilay, mar labaadna dartiibu rabi ninkan kadeeta haddana u dilo, laakiin abaalgudkiisu waxay noqotay aflagaade la aflagaadeeyo iyo jaajuusid la jaajuuso oo la sheego la ninkii ninka dilayba kanu ahaa. Sababta laakiin sababay waa maxay? Waa fulinimada. Saa darteed ba waxay dhahan culimadu, ninka ummadda fulayga ah waxba iskama celiso. Ummadda mar hadday fulayowdo waxba iskama celiso. Saa darteed ba Qur-aanka in badan aad aragteen oo laleeyahay ha fulayoobina, ha fulayoobina, ha fulayoobina. Xataa waxa laynala gaadhay fulaynimada carar laynagala cararayo, in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allah maa laa yarjuun. Saa darteed inaad nin ad adag noqoto waxay ka qayb qaadanaysaa inaad asuraato, laakiin fulay haddaad tahay horaad ka sheegaysaa, horaad ka sheegaysaa.
Waa dhaqan ay weliga dhaalimiintu yaqaan. Axmaaradu, gaaladan hadda, nimankan axmaarada kolkay rabaan Soomaalidu, kolka intay ila Soomaalidu weligood qolada nabad ma ahayn, kolka wax laga dilo ee ciddisha garan waayaan, magaaladaa wax alla waxaa degan bay yar iyo weyn isugu yeeri jireen. Iswaarka intay ka qabtaan bay waxay odhan jireen: "Deg deg u sheega ninkii ninka dilay horay, ninkii waxaa samey, ninkii ragga naga laayay, deg deg u sheega horay," bay odhan jireen. Markaa dee ninka geesiga ahaa shib isku odhan jireen, walow haba ogaado, ila waa la ogyahay ninkii waxaan dile. Laakiin markii intii laisku soo hujuubo, qoriga baadkiisa laba mar lagu dhufto, fulay wuxuu odhanayaa inay hebel wey ninka dilay, waa kan alla qabtay buuri, bay dhihi jireen. Saa darteed weligaa u fiirsada, fulaynimadu khataro badan bay leedahay oo keentaa. Saa darteed baa Nabi Muuse ninkuu u gargaarayay fulaynimo darteed waxay ku kaliftay cadowgiisu inuu sheego oo uu yidhaahdo: "Aturiidu an taqtulni kamaa qatalta nafsan," buri, "bilamsi," shalay si aad u dishay, bilamsi ad yidhi. Sheekadu waa fashilantay. Ayib, Muuse marka hadda wax waraho u yaalaaba ma jirtaba, wax waraho hadda u yaalla ma jirto. Wa jaa waxaa yimid rajulu nin min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu dambaysa. Ninkaasi ninkuu ahaa waa rajulu mu'minu min aali Fircawna, sida saxdaa waa ninkaas kaasoo yascaa rooraya. Qaala wuxuu uhi: "Yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, qoladu, ya'tamiruunaka, way kuu tashanhayaan, bika, adiga, oo maxaa la rabaa in lagu sameeyo? Liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Maxaa xalla? Fakhruj, bax hadda, inii anigu laka waxaan ku ahay min annaasixiina, ku wanaagsan baan ka ahay, ku naseexaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ley arrintii Muuse kolkay ku fashilantay oo waagu uu ku bariyey Nabi Muuse, isla markiiba waa la shiray, golihii fulinta baa shiray. Go-aan waxaa lagu soo saaray: deg deg Muuse ha loo soo qabtay, hala dilo, qoorta hala dheereeyo. Go-aankaasa la qaatay. Go-aankii markii la qaatay, ummaddu way isku dhex jirtaa, weligeed lagama waaya nin naasixa. Nin baa ku dhex jiray naasixa. Ninkaasi cidduu ahaa Qur-aanku toosuma sheegin, laakiin mufasiriintu waxay u badinayaan waa ninkan Kaafir ku gaari doono: "Waqaala rajulu mu'minu min ali Fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaat." Macnaha ninkii isaga ahaa nin fiican baa jira oo aalu Fircawna, nin aad u wanaagsan ahaa oo iimaankiisa qariya, kaa inuu ahaa baa dhici karta. Marka Allahu aclam, laakiin kaas ayaa dhici karta inuu ahaa. Nin baa u yimid oo laakiin qayladhaan ka yimid magaalada dhinaceeda kale, macnaha aad u ordahaya, aad meesha shirka lagu qabsadayba meel ka fog ahayd. Muuse wuxuu yihi: "Muusow, qoladu way kuu tashadeen, wayna ku dilayaan, marka maxaa xal ah weeye?" Wuxuu yihi: "Bax, warkaa war aad hubta ma tahay? Ma yahay? Ha, kuwa aadka kugu naseexaynaya baan kamid ahay. Carar," buui, "ka bax meesha, baxso meesha, ka bax, ka baxsa," buui meesha. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu in badan Qur-aanka kusoo celceliyey, dhulku haddii meel lagugu dulmiyo ay kugu xumaato, meel kale ood uga baxsata baad heli kartaa. Alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay miyuusan waasic ahayn maad ka baxdaan ood ka carartaan buu Rabbi subxana wa tacala u lehy. Leanno Muuse meeshan tagta waa lagu dilayaa, waa inuu dhulkan ka baxo, dhul kale waa inuu aada Nabi Muuse. Fakharaja, waa baxay, minha, magaalada xaggeedii, khaa'ifan, isagoo baqaya oo yataraqaba, wararka koranhaya, isagoo baqaya oo dhegtu haddana sidii oo kale u taagantay. Markii horeba dhegtaa u taagan, lakin hadda waaba la ogaadayba. Laakiin meel walba uu marayo, surun walbuu ka dusaya, dhegta hadda u taagan, ma la joogaa meeshan tagta, ciidan ma fadhiya, waa baqaya. Qaala wuxuu ihi: markaad khatar gaadho oo culays aad dareento, yaa loo cararaa? Ilaahay subxana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan ama yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu ina maca alcusri yusran faina maca alcusri yusran. Dhibaatada markii ay ku dhacday, qaala wuxuu ihi: rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Qaala wuxuu ihi: rabbi yaa rabbi, rabbiga waa munaade xarfulnidihi ka maqan yahay. Rabbi yaa rabbi, rabbiga najinii, waxaad iga korisaa, min alqawmi, qolada xaggeeda, aldaalimiina, ee dhaalimiinta ah. Muuse waagii baa ku beriyey, magaaladii o dhan baa la colaytantay, isagaa la rabaa in la dilo, haddana inuu ka dhex baxsaduu rabaa. Meel walba uu maraya iyo meel walba uu ka dusayay isagoo fiirinhayo magaaladii ka dhex baxay. Magaaladii markuu ka baxay isagoo aada u baqaya, Ma yaqaana meel u dhaqaaqo, meel uu ka socdo basuu yaqaan, laakiin meeluu u socdo ma jirto, cid ka horeysaana ma jirto. Albaabaa jira, albaabada kaleo dhan markay kaasoo xidhmaan weligii isagu kuu furan oo markaa weliba waasac ku ah, waa albaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu albaabkiisa furay. Wuxuu yihi: "Rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin." Ilaah waxaad iga korisaa qolada dhaalimiinta, Ilaahu iga kori buuhi. Kuwan dhaalimiinta i dulmiyey Ilaahayow iga kori, ayuu Nabi Muuse yidhi. Ilaahayna waa ka koriyey. Walamaa tawajaha tilqaa Madyan. Waxaa haddana halkaa ka bilaabanaysa, halkaas u fiirsada, waa dersi. Dersigani waa maalintuu qaan gaadhay, maalintay safaaradaha kala qaateen Fircoon iyo reer Qibti. Waxaa halkaa ka bilaabanaya marka markii la eriyey magaaladiisi uu ka tegay ee uu qaxay baa halkaa ka bilaaban. Waxaa ku xigi doonta markuu soo laaban doono, waxaa ku xigi doonta isaga Fircoon markay fooda markaas jaara. Waa safarka saddexaad marka meesha la isugu imaan hayo goobta. Wallah subxana wa tacala aclam.